Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysana waa Faatuush Family. Waa updatekeeni maantay. Markas waxaa iga barateen inaan inla socodsiiyo waxyaabaha socda community uga baahan tahay inay ogaadaan. Saas baan markasta inkugu soo galaa, maasha Allah, update inay siiya. Maanta waxyaaba badan baan rabaa inaan ka hadlo oo kamid yihiin coronaviruska iyo siduu usoo badanayo, waxyaabaha cusub oo lasoo rogayo, iyo sidoo kale packageka meeshuu ku dambeeyey, iyo child tax credit oon jeclaa markasta inaa up to date ahaateen, yaa aad noqotiin kuwo ogde yaa inta kale lasii share garay, insha Allah. Haddii aan ugu cusubtahay, soo dhawow barnaamijka Faatuush Family, kusoo dhawow. Laba channel alenaya, hal channel malihin, insha Allah. Sidoo kale subscribe noo saar, share dheh dee markii kuugu horeysana soo boqota aad tahay. Haddii hore noola joogtana, maasha Allah, adiguna subscribe saar ooda subscribe ahayn.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, kiin iyo kuwiinba, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
Marka waxaa dhacday packagekii final Saturday waxa waaya waxaa la ogaaday oo la xaqiijiyey in child tax creditka uusan January 15 child tax credit uusan jiri doono. Dee haddii miracle kale, maxaa la yidhahdaa, wax kale hadday imaadaan ma ogi oo yaa how soo dhaha, laakiin child tax credit waa waxa waaye January wuu soo daahayaa. Kolley wixii kale cusub oo ay, maxaa la dhihi jiray, oo ku saabsan ayay ka sheegi doonaan iyo sida loo bixinayo iyo waqtiga ay ku qiyaasi doonaan. Shalay markii ugu dambeysay madaxweynaha ayaa sheegay inuu time u baahan yahay, asaga iyo Joe Manchinna meeshii la rabay aysan jooginin oo ay u baahan yihiin waqti. Sidoo kale waxay qabsadeen marka hore 25ka bisha 25keeda oo ah, maxaa la dhihi jiray, December 25keeda, laakiin may dhicinin. Marka kolley waxay ogtahay in holidayda markii laga soo noqdo kadib la pick up garayn doono. Sidoo kale waxaa jirta COVID package kale oo lasoo saaray asagana oo senator ay soo saareen, because karoonihii weli xataa holidayda si fiican loo wada gelin. Holidayda way bilaabatay, laakiin si fiican iyadoo loo wada gelin ayaa cirka waxa isku shareeray COVID 19kii. Waxaa la yidhi New York City, New York waxay noqotay, New York State waxay noqotay the highest ay record gareeyeen 2 days, yesterday iyo today, the highest aa lagu yiri. The highest mataqaan waa COVID 19 intuu jiro oo dhan intii ugu badnay oo cases ay record gareeyeen, casekiisi ugu badnaa. Asagana sidoo kale waxaa ku jira Omicron uu ku jira, wuu dhex qasayaa the highest. Marka official waxay soo rogeen in mask mandate-ka uu dib u bilaabanayo oo ay dib dadkii maskigii loo xiranay, because marka hore waxay ahayd yaa vaccineka qofka markuu qaato iyo waxyaabahaasay ahayd la iskaga joojiyey. Marka laakiin hadda waxaa la yidhi indoor haddaad gelaysid, meel kasta oo indoor ah waxaad qaadanaysaa maskigii oo waa must buu kugu yahay maskiga. Sidoo kale ayaduna waxaa mask mandate soo rogtay California oo ayakuna indoor maska soo rogtay because of that. Ayakana yacni caseskiibaa kor u kacay oo the highest noqday. Marka waxaan is dhahaynaa COVID 19 wuu inka baxay. Omicronka waxaa yarka waxaan dhahay anigu waa suubis yaroo lagu daraayo, laakiin haddiiba la leeyahay cirka usii shareeray. Waxa kaloo aadka usii kicinaya waxay tahay because waa winter baa lagu jiraa. Winterka markay tahay dadka badanaa indoor baa lagu jiraa, so waxaa laga yaabaa haddii ay hadda kaba soo qaad xaflad qof imaado, all of them inuu qabasiyo, because xafladaha iyo waag hore banaanka lagu dhigan jiray.
Badanaa dadku bannaankay joogi jireen oo bannaanka la socon jiray. Marka indoorka problemka ugu badan keenaya oo dee inside, yani waa dadku markay gudaha ku jiraan waaye, guda ku jiridaas waaye, because winter waaye dee, meel kaloo hadda la aado banaanka outdoor ma jirto. Marka daas waa usii kacaya. Sidoo kale xanuunka cusub buu usii kacaya, usii waxaynaya. Sidoo kale dhaqaatiirta ka shaqeysa, especially dhakhtarka u qaabilsan diseaseka ama xanuunada iyo waxyaabahaas White Houseka, waxay sheegeen in qofka uusan ilaa u qaato booster shot uusan dhehaynin difaaca jirkiisii aysan jooginin meeshii loogu talagalay inuu qofka booster shot qaato. Waay booster shotka hadda qof kasta eligible u yahay. Markii kaagii hore labadii xabo ama Johnson Johnson ama Moderna ama Pfizer, qofkii qofka labada xab uu qaatay ayaa waxaad qaadanaysaa boosterkooda. Boosterka meena jirkaaga difaacu aada usii xoojinayaa oo waxaad noqonaysaa qof oo iska difaacday xanuunka COVID-19. Ilaa meel kala hageeye anaga wade. Marka waxaa la yidhi booster shotka hala qaato qof 16 from up, 17 plus up ayuu okay u yahay, mise waa 16 saxano ayaa qaadan kara oo waxaynka yacni qaadan kara talaalkaas. Marka wallaahi we are not done. Waxa waaye 2019 buu bilowday, magaciisa baaba 19 ah, COVID 19, 2022 buuna sii gelaya. Waa sheekale cajiib ayaa. Awal hore xanuuno badan waa imaan jira, laakiin tan waxaa lagu leeyahay wuu sii cirib dheeraaday oo sii socda. Marka that's why ku qasbay senatarada inay soo saaraan COVID relief. Waxaan u malaynaa COVID reliefkaas, yani lacagtan kale stimulus, waxa waaye waxaa la sameynayaa ganacsiyada lagu caawinayaa, maxaa la jira, sidii dadka camal oo kale stimulus check loogu soo darayaa. Unemployment yaa laga yaabaa ayadana waxa, because wax kasta way dhici karaan, fahmaysa? Because haddiiba lagu leeyahay relief, COVID relief haddii la dhaho, waxaa waaye meyna dadka ayaa lagu caawinayaa ama ganacsiga wadanka dhan waaye. So because hadda waxaa lagu leeyahay maqaaxiyo badan oo maxaa la dhihi jiray New York ku yaala way xirmeen because of all shaqaalihii dhan ayaa COVID ku dhacay oo xanuunkiibaa ku dhacay. Marka saas u xirmeen. Marka dee qasab waay, qasab waa in relief kale ay soo dayeen haddii unless dee hal mar uu coronavirus iska disappear gareeyo, ma ogi, because way ku qasbeen, because markay ganacsiyadii xirmaan, dadkii qaar shaqooyinka ka fariistaan, stateyadu high ku noqdo, ee shaqooyinkii laga tagtago, waxay noqonaysaa wax oo dee must ah inay soo waxeeyaan. So marka waa arki doonaa kolley. Hadda fasax ayaa la gelaya, fasax baa bilaabanaya. Markay kasoo noqdaan dadka, inkastoo shaqeeyaanba iyagoo hadda fasaxa ku jira, still way shaqeeyaan, dad baa shaqeeya, laakiin badanaa majority waxaa la kala aaday recess baa la aaday. Recess waxaa la dhahaa markay fasaxyadooda aadaan, stateyadooda ku noqdaan, insha Allah. Marka la soco, insha Allah, wixii kusoo kordha COVID reliefkaas, waxyaabaha lagu soo darayo. Markii child tax credit wax news hadduu kala ka soo baxo, insha Allah aniga in la soo socodsiinaya. Kala soco Faatuush Family. Asxaabtaadana la share garay channelkeena inaan jirno u sheeg, yacni yaa subscribe, shareta, like, dhac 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 ka siiya, insha Allah. Aad baad umahadsantiin asxaabta sidaa ii taagantiin, saa iigu xirantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.